Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaad barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedin anigoo ah Wardheer Mo. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah deg deg war culus oo kasoo kordhay doorashada Galmudug iyo fadeexad haysata Villa Soomaaliya. Haddaba fadeexadaas waa maxay? Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socdo waxaad ku maqli doontaan Ra-iisul Wasaare Kheyre oo kulan gaar ah la qaatay dhigiisa dalka Qatar. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh aad ku maqli doontaan inta socdo barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa magaalada Dooxa kula kulmay dhigiisa dowladda Qatar, Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliifa Al Thani. Labada ra-iisul wasaare ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah iyaga oo iyo iskaashiga laba geesoodka ah. Kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la qaatay dhigiisa Qatar ayaa qayb ka ah kulamo duceedyo uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda ka qayb galaysa madasha Dooxa. Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta ka qayb galay furitaanka madasha 19aad ee Dooxa ayaa maalinta beri ah khudbad ka jeedinaya madasha Dooxa oo sanadkan looga hadlaya ajandayaal muhiim ah. Waa tahay, daawada dhegeysta, welina waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana waxaan warbixin kaga haynaa Cabdulaahi Diriye, gudoomiyaha degmada Raskamboni, oo ka warbixiyey xanuunada duumada iyo jadeecada oo ka dilaacay deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waatan warbixin ku saabsan.
Guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan ka bilowday roobabka dayrta ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in qaybo badan oo gobolada dalka ay ka dhaceen fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo mara dalkeena Soomaaliya. Ayaa haddana waxaa jira deegaano badan oo dalka ka mid ah oo ay ka dhaceen cudurro kala duwan oo sababay roobabkii ka da'ay dalka. Deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira xaalad caafimaad darro, iyadoo aysan halkaasi ka jirin xarun caafimaad oo si rasmiya u shaqeysa wakhtigan. Sidaana waxaa inoo xaqiijiyey guddoomiyaha deegaanka Raaskambooni. Cudurada duumada iyo jadeecada ayaa hadda ka dilaacay deegaanka Raaskambooni iyo deegaano kale hoos yimaada, waxayna ka mid noqdeen caqabado soo kordhay oo u baahan in wax laga qabto. Horey waxaa u jiray isbitaal shaqeeyo oo ku yaala deegaankaas oo loogu adeegi jiray bulshada ku dhaqan Kaambooni iyo deegaanada hoos yimaada, balse muddo sanad ah ma uusan ahayn mid shaqaynaya oo waxa uu ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen, islamarkaana gabay shaqadii uu u hayay. Taasna niyadjab waxa ay ku noqotay bulshada ku xirneyd isbitaalka. Cabdulaahi Diiriye, gudoomiyaha deegaanka Raaskambooni, ayaa warbaahintan sharaxaad ka siiyey sida uu hadda xaalku yahay, isagoona ugu dambeyntii madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo hay-adaha caalamiga ah ugu baaqay in la caawiyo dadka ku nool deegaankan iyo deegaano kale hoos yimaada.
Roobabku waa maasha Allah, way noo da'een. Wax walba oo imaadana de kolley dhibkiisa unbuu leeyahay, qayb dhiba uu leeyahay. Dadkan dad iska danyara weeye, dad iska masaakiina weeye. Guryo badan oo waxyeello u geystay oo dadkii lahaa maxay ahayd ay tabar ay ku hagaajistaan ay waayeen way jiraan. Biyihii oo wadooyinka fadhiistay oo saas oo kale maxay ahayd ay ka dhasheen malaariyo iyo waxoogaa shuban shubana way jiraan. Guryo badan oo hadda maxay ahayd dad danyari leeyihiin oo dhibaato badan u gaadsiiyey baa jira. Haddaan maamulka nahay waan ka bixinay guryihii biyihii. Goobaha caafimaadka haddaan kaaga warrama, Kamboni isbitaal wuu u dhisan yahay, laakiin hadda ma laha goob caafimaad oo dadka lagu daryeelo. Xaqiiqada marka laga hadla ma laha Kamboni. Bini-aadanka sidiisaba noloshiisu waa biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Biyo waan haysanaa, laakiin waxbarasho oo maxay ahayd waxaysan iyo biyo midna iyo waxaan jeedaa caafimaad, labaduba aad bay noogu adag yihiin. Isbitaal baa ka jiray meeshan, isbitaalkiina maxay ahayd wax hadda shaqo oo ka socoto male. Muddo hadda hal sano ku dhadhowba maxay ahayd shaqa kama socoto. Marka sidaa la adligeed ma laha caafimaad. Caafimaad annaga waxaa noogu sokeyn jiray Kayungo oo dhanka Kenya. Kayungo dhanka Kenyana way naga xidhan tahay oo xuduudkii waa la xidhay runtii. Marka dhib badan oo haweenka iyo ciyaalka ku u badan yaa meeshan ka jira samriya. Dhib badan oo ciyaalka iyo haweenka u badan oo xagga caafimaadka ah yaa meeshan ka jira. Waxbarashadii sidaasoo ilmihii way iska joogaan. Awal hore qolaha wax yar ka qaqabanaysa, kuwiina hadda waxba iyaguna muddo adu 5 bilood 6 bilooda waxba ma hayaan. Calaya xaasi labadaa qaybood dhib badan baa naga haysa haddaan nahay shacabka Raaskambooni iyo ilaa tuulooyinkan hoostaga. Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Jubbaland oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu horeeyo, guddoomiyaha daftariga Badhaadhe Sheekh Maxamed Fanax, inay maxay ahayd hawshaas sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga arrimaha daneeya in iyaguna wixii ay ka qaban karaan ay ka qabtaan oo dadka maxay ahayd dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashada labadaaba aad iyo aad looga caawiyo. Wallaahi de way adag tahay, sababtoy tahay maxay ahayd meeshii u sarraysay hadday dhibaata ka taagan tahay, meeshii ka hooseysayna waa dareemi kartaa dhibka ka taagan. Waagii hore qofka laga keena Kudhaa ilaa maxay ahayd Buurgaabo, Manaraani, Oodow.
Dhulkaasoo dhan dadka laga keena waxay caafimaad waxaa u ahaa Kamboni oo imaan jireen. Qofkii annagu aan wax ka qaban kari weyda Kambonina waxaa loo gudbin jiray Kenya oo furayd oo ilaa Laama, Malindi, Bambaasa halkaasaa la aadin jiray. Laakiin hadda ma laha, dhankii Kenyana wuu xidhmay, dhankii oo maxay ahayd Kamboni xaggeeda ahaana waxba kama jira. Marka hawshaas meeshaas waxaa ka taagan dhib aad iyo aad u fara badan oo xagga bini'aadnimada ku saabsan baa meesha ka jira. Samri waan u sheegnay, wax badanna runtii way ka qabteen oo waagii hore wax badan way ka qabteen waayahan dambe, laakiin waad ogtahay caqabado badan baa iska jira. Taa un moogiya maxay ahayde waa wax badan way ka qabteen. Haddana waan u sheegnay, waana rajaynaynaa inay maxay ahayde jawaab ka soo bixiyaan dadka arrimaha daneeya sida hay-adahoo kale iyo dawladda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiye Fanax Khayr Allah iyo wax badanna way ka qabteene. Raaskambooni waa meel cidhifka Kenya ku taallaa, waa meel maxay ahayde inta badan aan gaadiid wado fiican oo wax usoo marana lahayn. Waa magaalo qadiimiya oo dadkeedu fara badan yahay. Markaan runta kuu sheegay, hadda daskariga Badhaadha markii laga hadlo, meesha ugu dad badan oo maska ku taalla waa Kamboni. Waa center meelo badan hogaamisa nabadgelyo ah. Dadkii qaxootiga ka soo noqdaa imaaday oo nabadgelyadaasa nin walba soo raacay.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkeena. Waxa uuna noqonaya qodobka xiga. Nabadoon Iimaan Jimcaale Faarax oo ka mid ah duqeyda dhaqanka deegaanada Galmudug ayaa si kulul uga hadlay arrin uu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku samaysay. Waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii saxiixayaasha Galmudug, balse hadda laga tiray liiskaasi oday dhaqan oo uu ku jiray. Nabadoon Iimaan Jimcaale waxa uu hoosta ka xariiqay liiska qofka shanaad uu ahaa, magaciisana laga heli karo, ayna xitaa beesha caalamka liiska loo diray uu ku qoran yahay. Waxa uu ku eedeeyey Villa Soomaaliya inay wax kala bedeshay oo nin qurba joog ah booskiisa la geliyey, sida uu warka u dhigay. Galmudug ayaa sidaas oo kale waxaa beelaha qaar ay kasoo horjeedaan nidaamka ay wasaaradda arrimaha gudaha wax u maaraynayso, haddana qaladaad badan baa weli muuqda. Wasiir Sabriye ayaa saacado ka hor waxa uu si maldahan ugu goodiyey cid walba oo ka hor timaada geedi socodka ay wadaan inay tallaabada ugu habboon ka qaadi doonaan. Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan isoo gaarnay qaybihii dambe barnaamijkan. Waxaan uu qodobka xiga noqonayaa wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Taleex. Waatan warbixin ku saabsan.
Oo dhigayagiiba tahay ee soo dhawo wasiir, oo waanu kugu dhaaranay ee soo dhawo wasiir, dhalashadaada amran ee soo dhawo wasiir.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa saaka siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Xaysimo. Wafdiga wasiirka ayaa deegaan walba kala kulmayey soo dhoweyn heer sare ah, isagoona salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee gobolka Xaysimo. Wasiirka ayaa gaadhay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex, halkaasi oo si meeqaam sare leh loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada taariikhiga ee Taleex. Dadyow tiro badan oo sita calanka Somaliland iyo sawirka wasiirka ayaa la arkayay, kuwaasi oo ku jira safaf dhaadheer sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wasiirka iyo wafdigiisa. Wafdiga wasiirka ayaa loo soo gelbiyey gudaha caasimadda taariikhiga ee Taleex, iyadoona la arkayay dadweynaha u tiro badan oo taagan hareeraha wadooyinka, kuwaasi oo ku dhawaaqaya eraya ay kusoo dhoweynayaan wasiirka, iyadoona xaflad gaaban loogu qabtay gudaha.
Horumarinta iyo khayraadka biyaha, Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir, ku soo dhowow gurigaagii Taleex oo aannu diyaar ku ahayn, oo safarkuuba xogtu wayba naga daahday, ilaa intaannu ka warhelay aanuma taagnayn, waanuba taagnayn.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha. Wasiir, ku soo dhowow deegaankaagii, gobolka taariikhiga ah Xaysimo, degmadiisa Taleex. In badan baanu ku sugaynay, diyaar ku ahayn. Waxaanu kuu soo dhoweynaynaa, waxaa timid deegaankaagii si kaliya laaba. Wasiirka iyo wafdiduu hogaaminayo, waxaanu leenahay deegaankiinni baa timaadeen, dhulkiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen oo idin sugaya oo idin heegana. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo dhoweynaa wasiirkii khayraadka biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo wafdida oo hogaaminaya ballaaranayno ka timi, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda, egas wasiir, egas wasiirkii hore ee maaliyadda, egas wasiir, xildhibaanada iyo dhammaan dadka maxaa tahay bulshada dhammaanteed baa soo dhoweynaa.
Gobolka kanu waa inay gartaan inay wax la leeyihiin Somaliland. Soomaali meel kastaba hama wax badanoo waxqabadina way ka muuqdaan, hadday dhismo tahay iyo hadday riigag tahay iyo hadday dhaamis tahayba.
Saacadul wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore hogaaminayo, wasiirkii hore, saraakiisha, wafdida ballaadhan oo timi, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa Taleex kalgacal iyo soo dhoweyn Ehelnimo, wadaninimo baannu idinku soo dhoweynaa. Soo dhowaadaannu idin leenahay.
Marka hore waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ballaaran uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Diiriye ama Koore, ninkii misuu u yaqaano.
Waxaynu maanta soo dhoweynay wasiirka khayraadka, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Koore, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u kuurgelaya xaaladda deegaanka iyo indhaindhayn ku jira. Waxqabad fara badanna ka fuliyey deegaanka oo horumarinta biyaha, xukuumadduna ay ka fulisay waxqabad aad ballaadhan oo indhihiinna aad ku aragteen iyo waxay qabatay.
Wax badanna aynu arrintaa jeclayn in wasiirku uu deegaanka yimaado, inoogu yimaado. Ilaahay maantuu ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaguna ciidamada qaranka iyo biliiska iyo dadweynuhuba waxaynu diyaar ahayn soo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa u mahad celin u jeediyey shacabweynaha kala duwan ee degmada taariikhga Taleex sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen isagiiyo wafdigiisa. Wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in mashaariic badan ay ka
Marka hore salaan kasha iyo laabta ka soo goday idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan madaxweynuhu waa yimid markii uu doorashada doonayey. Intii aan Somaliland jiray, kelmaddaa iga dhegaysta, kelmaddaa waxaan rabaa reer Laascaanood inay ku reer Taleex inay ku darsadaan taariikhdooda. 27-kaa sannadood ee aan Somaliland ka shaqaynayay, marka deegaanka beesha dhexe la eego, ninka ugu jecel taariikhda Daraawiishta ee aan xusuusto ee jira ee in gurigaa dib loo dhiso 24 hours gaalada ula hadlaya waa madaxweynaha maanta jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland inta dhisme maanta la Taleex gudihiisa ee la dhisay way og yihiin. Mashaariicda ka socota maanta oo biyo ah oo ilaa shan mashruuc kor u dhaafayna way og yihiin. Kuwa waxbarasho waa la soo wadaa, kuwa amni waa la soo wadaa, kuwa biliis waa la soo wadaa, gaadiid waa la soo wadaa. Maanta da' baan ahay, retire baana, 60-kii wax yar baa iga dhiman. Intaan xoogga lahaa ee kartida lahaa ee aan seeftaydu wax jaraysay ee aan socon karayey waadii hor taagnaydeen. Maanta waxaa isku soo dhacay anigii oo da'ah iyo idinkii oo Somaliland. Gobolka Sool iyo gobollada ku xeeranba nin gadaal u baqa oo aan hadalka odhani inuu ina ka yimaado ma rabno. Waxaynu rabnaa nin Somalilandna wax tara, meesha uu ka yimidna wax tara. Caqliga in laydinka caayo maaha, caqligiinna in la caayo. Qofka idinku yidhaahda waxbaynu wadaagnaa oo aad Garowe aragtaan Taleex baa wax la wadaagta, inuu caqligiinna caayo maaha. Annagu waxaannu leenahay idinkoonna diidanaa baannu idinku dullisayn, idinkoonna hiiraamaya yaannu lacagta idin siinayn, idinkoo diidan baannu mashaariicda idinku dul samaynayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinkuna noolaada. Wixii shirana waynu kala gelgeli doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Sahan TV, magaalada taariikhiga ee Taleex.
Waa hagaag daawal dhegeystayaal, guud ahaan waxaan kasoo nooga barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pageka codsiin, subscribe noo saara si warbixinada dambe aa ula socotaan. Mahasanidiin.